Marka cibaadada dhammaanteed waa addoonsi, haye, mabnigeeduna waa itibaac. Mabniyu lcibaada alitibaac. Macallimkeennii shareecada mucallimka noogu ahaa dariiqii lagala kulmay dariiq aan ahayn qofkii cibaado kula yimaado waa marduudo. Wax alla wax ka jiraa ma jiro, wax la qiyaasanaya ma aha. Salaadan jumcada ee lagu kharibay khudbadeedii in wax kale la iskaga akriyo oo dadkii sidaa loogu tukado, jumco alla jumcadaad ku tukato khudba aan carabi ahayn. Waxaa la yidhahdaa matalan marka khadiibku khudbada akrinayo, rugniga markuu sheego hadduu kelmad dhex geliyo oo suu khudbadii wada waryahay, war Ilaahay ka yaabo oo saa iyo saas baan laydin leeyahay, Ilaahay ka yaaba, carabigiisiiba wada. Waxaa la yidhahdaa kelmaddaas waxaa la fiirinayaa haddii la odhan karo labadii hadal wej kala goys oo hadal dheer buu ahaa, khudbadaas waa kala. Haddii laakiin la yidhaahdo labadii hadal waa isku xiran yihiin oo ma kala goyn, marka intaasoo kale waxaa la yidhaha dhib mala. Laakiin maxaa shardiya? Waa inaysan muuqaal ka muuqan in labadaas hadal kala go-een, ee labadii hadal in nadmigoodi tixan yahay oo u muuqdo. Laakiin maanta oo dhan baan waxaan ku akrinayaa, waxaan ku wacdinayaa bahalka Ingiliish ama waxaan ku wacdinayaa Soomaali, markaasaa leeyahay istawu salaada gala. Maya, salaada jumcadaas duhur baad tukanaysaa, waad soo celinaysaa, jimco kuuma aha, wax ka jiraa ma jiro. Arrimaha aad dadkii loogu kharibay weeyaan. Cibaadadayada waxa kharibay eeg dadkii naga khayrka badnaa oon Ilaahay adduunyada sidaan oo hadda annaga noo imtixaamay u imtixaamin. Waad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inta tukata intaa tukan baa ka badnaan jirta. Ninka aan tukanaynin caasi buu ahaa, wuxuu ogaa inuu caasi yahay, wareedha shaydaan iyo nafba ay waxaysti buu leeyahy. Laakiin kumanaan qof oo taariku salaada haddana moodahaya inuu tukanayo, waxaa meeshii soo gelaya canaad, mucaanad oo kalaad noqonaysa, qof shareecadii ka horjeeda ayaad noqonaysa. Marka arrintaas jumcada ah waa arrin dadkii aada loogu kharibay. Jumcaduna waa cibaadadaa weyn oo tegisteeda aan la ogolay, oo rasuulka uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka ka taga saddex jumco ama jumco uga taga fududaysi, Ilaahay khayr oo dhan waa ka quflahay. Haddana waxaa la rabaa inay jumcadu noqoto middaa shuruudda gaarkaa leh. Salaad caadiya ma aha, qof fardiya ma tukan karo, salaad la iska galo oo saad usoo socota iska gelaysa ma aha. Khudbadaasaa shardi u ah, arkaanteeda ka mid inay carabi tahay baa shardiya, in lagu xuso waxyaabaha lagu xuso oo Ilaahay xamdigiisa, salliga nebiga, taqwada, aayadda qur-aanka, ducada muuminiinta loo ducaynhayo, waxaasoo dhan in lagu wada xuso waa shardi. Dariiqadaas dariiqaanay wax kuga ansici maayo.